Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ka jawaabaya cabasho ka timi qaar ka mid ah beeraleyda reer Somaliland, ayaa koox ka socota wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha Somaliland, u kala diray gobolada Saaxil, Togdheer iyo Sanaag, kuwaas oo ka shaqaynaya wacyigelinta beeraleyda ee dhanka cayayaanka iyo buufinta cayayaanka ku dhashay beeraha. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ka waday buufinta cayayaanada ku dhashay qaar ka mid ah beeraleyda reer Somaliland iyo wacyigelin ku aadan arrintaasi, waxaana wasaaraddu ay mar walba u taagan tahay ka jawaabidda. Maxamed Siciid oo ah agaasimaha waaxda badbaadada beeraha Somaliland oo ka hadlay kooxdan ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland u dirayso gobolada Togdheer, Saaxil iyo Sanaag ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى maanta waxay baxayeen saddex tiim ee waaxda badbaadada beeraha ama wasaaradda horumarinta beeraha. Waxay tageen insha Allah saddex gobol ee bariga, Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag. Insha Allah caadad ahaan kulli waxaan sameynay dhinaca wacyigelin badbaadada guud beeraha iyo sumaha. Maanta insha Allah tacaala waxay tegayeen wacyigelin iyo buufin uu sameynaya cayaanadii ugu badan meeshan ay taalla, khudaarta iyo loo gaab iyo gedweyn iyo raashinka ama haruur iyo galley.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa waxa uu xusay in sanadkan uu dalka uu ka da-ay roobab mahiigaan ah oo lagu diirsaday, islamarkaasina wax soo saarka kor u qaaday. Dhanka kale waxa uu xusay in roobabkaasi ay ka dhasheen cayayaan kooban, kuwaasi oo ay la tacaalayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ay ka shaqaynayaan shaqaalaha waaxda badbaadada beeraha.
Maanta waxaanu safar baanu nahay. Nimcadii Ilaahayna siiyey sanadkan waxaa maxayde daba yimi oo in beerihii baxeen wanaagsan yihiin, laakiin cayayaan ku dhasheen. Qayladhaan naga soo gaadhay beeraleyda dalkoo dhan. Waxaanu markaa fulinay inaanu saddexda gobol ee galbeedka aanu ka bilowno. Waanu soo dhammaynay saddexdaa gobol, waanaanu soo buufinay. Waxaana mishinku yahay ama bixitaanku yahay waa laba arrimood baanu ka duulaynaa. Midi waxa weeyaan wacyigelin. Waxaanu jecelnahay dadweynuhu inay dhegaha noo furaan. Wacyigelin baanu had iyo goor wadnaa. Sanadkaa aynu soo dhaafnay wacyigelintu way badnayd. Meelaha qaarkeedna waxaanu maqlaynaa in la leeyahay wacyigelinna lama sameeyo. Beeraha dalkoo dhan waanu gaadhnay, safar baanu ku gaadhnay, assessment baanu ku gaadhnay, daraasadaanu ku gaadhnay, waanu soo dhammaystirnay. Maantana waa jawaabihii baanu maraynaa. Saddexdaa gobol ee galbeedka waanu soo dhammaynay, waanaad aragteen jawaabtii ama reactionkii ay ka bixiyeen beeraleydu. Maanta waxaa loo baxayaa saddexda gobol ee bariga. Saddex tiim baa baxaya. Saddexda tiim waa laba ujeedo. Ujeeddo waxa weeyaan wacyigelin, in la wacyigeliyo beeraleydii sidii wax loo beeran lahaa, sidii beerahan imaka inoo baxay loo goyn lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, sidii marka la gooyena suuqa loo geyn lahaa ayaynu ka shaqaynaynaa. Talabaadna waxa weeyaan cayayaankii dhashay oo milibankii iyo cunaqabadkii iyo dirxiyadii kale faraha badnaa ee ku abuurmay ama ka dhashay barwaaqadii iyo roobkii, iyadana in laga dilo ama laga buufiyo maxayde beeraleyda. Waxaan u baxaynaa markaa saddexda tiim. Tiim wuxuu u bixi doonaa gobolka Saaxil oo maxayde inoo dhow, tiimna wuxuu u baxayaa gobolka Togdheer, tiimna wuxuu u baxayaa gobolka Sanaag. Marka waxaanu faraynaa isuduwayaasha saddexdaa gobol inay la socdaan, inay iyagu qabtaan, iyagay ku hagaagayaan, iyagaa og beeraha siday u kala cayayaan badan yihiin, siday u kala dhibaato badan yihiin, sida cudurradu ugu badan yihiin. Marka waxaanu faraynaa saddexda isuduwe ee gobolladaas inay u diyaargaroobaan. Maantay soo baxayaan tiimamku, hadday soo baxayaan, inay u diyaargaroobaan isla markaana ay ka fushadaan waajibaadkooda. Waxaanu kaloo halkan ka faraynaa taliyayaasha qeybaha ee gobolladaas iyo guddoomiyaasha gobollada ee gobolladaas iyo guddoomiyaasha degmooyinkaba inay la shaqeeyaan, gacan siiyaan, ka howlgalaan, nabadgelyadoodana ilaaliyaan tiimamkaa soo baxaya. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysan doono dagaalka aynu ku hayno, inaynu ka buufino cayayaanka beeraheennii, si beeraha maxsuulka ugu dambeeya Ee soo baxaa uu noqdo maxsuul sare oo aynu ka haqabeelno maxayde cuntadii dabadda laynooga keenayey. Sidaasaa markaa ay tiimamkan ka hor fadhiyaa ku baxayaan. Baabuurtiina waa daayna daba taagan, wax kastana waa u diyaar, waana combet.